Bismillah, waxaa muuqata inay keeni karto isbeddel iyo wejiyo cusub. Waxaa laga yaabaa inay soo afjarto hanaankii waardiyanimada ay dad gaara waardiye ka haysteen siyaasadda Soomaalida, gaar ahaan midda maamul goboleedada ah. Waxaa kaloo, Cabdifataax, laga yaabaa in markaan loo baxo jawi cusub oo adeeg bixin ah oo weliba qayb ka noqon kara in maamulka cusub iyo xukuumadda dhexe aad isugu soo dhowaadaan, sidaasna loogu baxo tallaabooyinka ugu horreeya dowladnimo cusub oo ay Soomaaliya gaarto.
Laakiin Doctor Ibraahimow, Mukhtaar Robow wuxuu horey xubin muhiima uga ahaa Shabaab. Marka miyaanay musharaxnimadiisa saameyn ku yeelan doonin doorashooyinka maamul goboleedkan iyo guud ahaanba jawiga siyaasadda Soomaaliya?
Cabdifataax, waxaa fiican inaan laba arrimood kala qeexno. In qofka la eedeeyaa iyo inuu dembiile yahay waa labo. Marka mar haddii aanay dadka Soomaalida oo dhan gaarin xilli bisil oo ay is eedeeyaan, waxaad moodaa in xilliga dembiilanimada iyadoo aan la gaarin aan dadka lagu xukumi karin. Tusaale ahaan, keligii wadaad ma ahayn, mana eedaysnayn. Waxaa jira madaxweyneyaal hore, kuwa haddaba madax ka ah maamulada qaar iyo xubno badan oo ku kala jira labada aqal ee golaha shacabka oo dhammaantood eedo kala duwan loo haysto. Ilaa marka ay Soomaaliya ka heshiisana, uma malaynaya inay sax tahay in qof gaar ah eeddiisa lasii buunbuuniyo, xilli weliba loo baahan yahay in dadka la isu soo dhoweeyo, dib u heshiisiintana lagu soo dhoweeyo qaab meerta ah. Dhanka kale, waxaa khasaba in indhaha laga qabsado wax badan ilaa inta laga helayo cuduud adag oo dhexe oo dalka oo dhan isu ken. Tusaale ahaan, waxaa hadda jira eedeymo kufsi baahsan oo hadda ka jira xerada Xalane, ayna adag tahay in xukuumadda iyo dadka Soomaalidaba ay ka hadlaan xilligan. Sidaas darteed, dareen in la qabaa kasokow waa in wax badan la xeeriya.
Marka sooma noqonaysa waxa Soomaaliya ka jira oo dhan indhaha laga qabsado, gaar ahaan in doorashooyinka Soomaaliya ay cid kasta usoo tartami karto oo kale?
Waxaan hubaa in la gaari doono xilli ay aqoonta, kartida iyo hufnaantu noqon doonaan halbeegyada keliya ee loo isticmaalo, hadday ahaan lahayd dejinta ajenda qaran iyo hadday ahaan lahayd bixin adeegyadii dadka u baahnaa. Hadda waxaad mooddaa inay habboon tahay in dib u heshiisiinta xoogga la saaro, qaabka qabqablanimadana si dadban looga gudbo, bal in xal ka habboon loo baxo inta la isaga imanayo.
Haddii uu guulaysta marka Mukhtaar Robow, muxuu ka bedeli karaa xaaladda Koonfur Galbeed?
Waxaad mooddaa waaya aragnimadiisa dhanka amniga inay muhiim u tahay gobolladaas iyo guud ahaanba nidaamka dowliga ah. Wuxuu si hoose ula heshiin karaa xukuumadda dhexe, wuxuuna kala furfuri karaa maamulada kale ee ku dhega adag xukuumadda. Waxaad mooddaa inuu ka soo jeedo noocun hanaana, walow aan lagu faraxsanayn, haddana haddii si san loo isticmaalo cududii uu haystay iyo nooca hanaanba, in gobolladaasna uu soo rogi karo adeeg bixin uu amniga kow ka yahay, isu soo dhoweyn, xukuumadda heer gobola uu ka dhisa Baydhabo iyo tan qaranka ee Muqdisho ka dhisan.
Mukhtaar waatuu muddo dheer ka mid ahaa madaxdii Al-Shabaab. Shabaabna waxaan ognahay in meelaha haatan ay sida weyn u joogaan ay ka mid tahay deegaanada uu haatan u tartamayo inuu madax ka noqdo Mukhtaar. Marka maxaa fursada ah oo u furan ama caqabada ah oo horyaal?
Fursadaha horyaala bannaan waxaa ka mid ah in uu wax badan ka bedelnaan doono maamulihii hore gobolladaas hortaagnaa. Wuxuu wax badan ka faa'iidaysan doonaa waayo aragnimadiisii uu kala yimid qolihii uu ka tirsanaa. Dhinaca kale, waxaad mooddaa inay caqabad si uun ugu noqon karto la jaanqaadista xukuumadda dhexe iyo maamulada kale, qaabka weliba xukuumadda iyo maamulada ay isula dhaqmaan markaad fiirisid sida uula falgeli doono bulshada rayidka wixii lamid. Marka waxaad mooddaa in caqabad kasta oo hor taalaana ay fursad ku dhex jirto, fursad kasta oo u bannaanna inay caqabad ku dhex jirto.